Marka hore waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh, xildhibaan golaha, xildhibaanada golaha sharafta badan ayagana waan salaamaa. Sidoo kale bada saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su-aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeyda Xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xeerataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ay wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaraddu ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna, waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Wax gaaroo ma jiro oo aan ugula dagaalnay. Xiriirkana inta badan waxay ku qotontaa isqabsiga wasaaraddii ayaga, yacni oversightka wasaaraddu ay leedahay inaan annagu u sheegno si ay annaguna noogula xisaabtantaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan waa madax bannaanna, oversight ma lihin, garoomaduna dee dowladdaa leh, wasaaraddaa iska leh, waxaa leh dowladdaa leh. Hadday dowladnimadu xiriirada diidaan, annaguna waxaan ku niraanaa wada shaqayn ma jirto. Marka inta badan waxay ka timaadaa annagu xaggeena maahan. Annagu bal wax walba waxaan u fidinaa facility ay u baahan yihiin. Marka taa haddaan xagga uga gudbo, midda kale, maalinta xigta maxaa u heshiisaa? Annagu sideynaba dagaalka maba samaysin. Qofka waxaan u gudbinaa waxyaalaha shuruudda. Hadduu soo buuxi waayo, wuu ku laabtaa, way soo buuxiyaan. Hadday soo buuxiyaanna waa u furnaa. Marka qofka hadduu nidaamka soo raaco, annaga wax oo colaada gaaraan u qabno ma jirno, cidaan la dagaalsanaa ma jirto. Waa mahadsantihin.